Mas-uuliyiinta xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda ayaa ka hadlay caqabadaha shaqaalaha ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2023. Waxaa kale oo ururka sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato difaaca dalka. Maxamed Jaamac Yuusuf, xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey warbixin sanadeedka 2023 ee ururka shaqaalaha dowladda iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Ururka shaqaalaha dowladda maanta oo taariikhdu tahay 21-da bishii koowaad 2024 waxaa sharaf u ah inuu inoo soo gudbiyo waxa u qabsoomay sanadka dhammaaday ee 2023-ka. Lambar 1, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu xafiis wuxuu xaliyey cabasho shaqaale oo ka timid shan ka tirsan hay'adaha dowladda. Lambar 2, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu kormeer shaqo iyo wacyigelin shaqaale ku tagay 10 hay'adood oo ka tirsan hay'adaha dowladda. Lambar 3, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu qabtay sideed shir oo wacyigelin oo arrimaha shaqaalaha. Lambar 4, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu la talin sharci siiyey 30 qof oo shaqaalaha ka tirsan dowladda oo arrimaha sharciga u baahnaa. Lambar 5, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu xil iska saaray raadinta guryihii ururka shaqaalaha, iyagoo qaar hadda dacwadooda ay bilaabatay. Lambar 6, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka oo hogaaminaysa guddoomiye Nadro, isagoo ka tala bixiyey sharciga howlgabka ee shaqaalaha dowladda. Lambar 7, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu u mahadcelinayaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka oo hogaamisa guddoomiye Nadro sida ay markasta ugu talageliso ururka shaqaalaha arrimaha shuruucda quseeya arrimaha shaqaalaha. Lambar 8, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu u mahadcelinayaa xubnaha ururka ee bixiya contributionka ururka shaqaalaha uu ku socdo oo arrimaha shaqaalaha ugu adeego.
Maxamed Macalin Iimaan, xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in ay jiraan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isku dayaya inay boosaska shaqaalaha ku beddeshaan xubnaha iyaga ay wataan.
Kow, caqabadaha dowladda dhanka shaqaalaha waxaa kow ka ah madaxda qaar oo marka shaqada la keeno, ama wasiir ha ahaada ama ma taqaannaa mas-uuliyaddu raba ha lahaado, marka la keeno u hantaagayo shaqaalihii joogay oo aqoonta u lahaa shaqada ayada aqoonta u lahaa, raba inay meesha ka leexiyaan. Cabaad badan oo kasoo gaaraya familiyaare mise saaxiib kasoo gaaraya oo shaqaale yaryar, ciyaal yaryar oo shaqadii aan ka adkeyn inay keenaan jecel, raba qof intay u keenaan qofkii shaqaynayo, biniaadmigii shaqaynayo iyo tababar. Marka la tababaro rabo in qofkii oo intaasoo experta oo intaasoo aqoon ah leh inay ku bedelaan usoo hanqaltaagayo, way ku badan yihiin hay-adaha dowladda mas-uuliyiinta siiba. Taas caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah shaqaalaha laftigooda oo aan aqoonin waajibaadkii iyo xuquuqdii. Shaqaalaha xuquuqna way leeyihiin, waajibaadna waa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah shaqaale subaxii imaanayo, suulsaarkiibaa magaca suulsaarkay ka baqayaan, attendansigaas ay saarayaan. Shaqadii dowladda waxay u maleeyaan in galabtii suulka la saaro, subaxiina la saaro, mushaarka uu ku xalaaltoobayo, oo aan ogeyn caqabadaha ku imaan karo, oo aan ogeyn shaqada iyo siday u socotay iyo sharciga shaqaalaha wuxuu ka qabay aan kala aqoonin.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in ururka ay ka qayb qaadanayaan difaaca dalka, islamarkaana shaqaalaha dowlad goboleedyada ay siin doonaan wacyigelin si ay u samaystaan ururo shaqaale ayna ku booqan doonaan goobahooda.
Waxaan ka hadli doonaa insha Allah qorshaha ururka ee sanadka 2024. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa in shaqaalaha dowladdu ay ka qayb qaataan difaaca dalka ayuu qodobka koowaad noqon doonaa. Hadduu Alla idmo, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu difaacayo. Howlahaas ayaan diyaar u nahay.
Waxaanan aad iyo aad u bogaadinaynaa wixii hadda la qabtay ee ku saabsan arrimaha difaaca dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye oo u qorshaysan ururka shaqaalaha dowladda sanadka 2024-ta inaan booqashooyin ku kala bixinno ismaamul goboleedyada si halkaas looga helo ururo shaqaale oo heer maamul goboleed ah. Wacyigelin ayaanan ku tegi doonaa, ayaga ayaa ururadooda samaysanaya, laakiin annagu waxaan leenahay inaan halkaas wacyigelin ka samayno oo muxuu ahaa shaqaalaha aan ku baraarujino in ururo shaqaale halkaas laga sameeyo ayuu qodobka labaad noqon doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa in la dhammaystiro howlaha qabyada ah ee horey aan wax uga soo qabannay, sida wacyigelinta shaqaalaha dowladda ee hay'adaha kala duwan in la dhammaystiro ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allahu sanadkii horeeto 2023-kana uu guul noogu dhammaaday, sanadkaanina uu noo noqdo mid barwaaqaysan uu noo noqdo, dalkeennuna uu nabad galo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.